Waxaa magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Keçiören Esertepe, laga furay bangiga DSSC oo isaga wada shaqeyn ay ka dhaxayso bangiga UBTT iyo weliba xawaaladaha Tawakal, Dahabshiil iyo xawaalado kale oo dunida ka shaqeeya. Munaasabadii bangigani xadhigga looga jarayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay ganacsato, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani ku nool, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey adeega uu bangigani bixin doono oo dadka Soomaaliyeed ay muddooyinkii dambe ku dhibanaayeen.
Idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan eed wakhtigiina noogu soo hurteen furitaanka bangiga DSSC Paymenta oo aanu ka furnay Esertepe oo Keçiören ka tirsan, xaafadda Keçiören, una qaban doona howlo badan oo ay ka mid yihiin sida aada lacagtaada u dirsan lahayd. Xagga diritaanka haddii aan ku hormaro, waxaa weeye bangi walba oo adduunka oo caalamka aad rabtid inaad lacag ku shubtid, si fudud baan ugu shubaynaa. Waxaanuna aada ula shaqeynaa oon aanu ka mid nahay UBT iyo Active Bank. Waxaanana hoos yimaada xawilaadaha badan ee xaggan ku xusan: Transfer Galaxy, Tawakal, Dahabshiil qudhooda, Mombasa, Guulbey. Aad bay u badan yihiin, shaashadaadna ka arki doontaan. Farxad kale waxaa noo ah inay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiinta African Safras iyo guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga, Daahir. Waxaa kaloo na weheliya dad badan oo ganacsataa oo ka tirsan dadka ku nool magaalada tan Ankara.
Marka hore waxaan uga mahad celinayaa bangiga kan iyo raggii ka dambeeyey ee arrinkaa hirgeliyey iyo casuumadda ay nagu casuumeen halka kan sharafta badan ee quruxda badan. Horta waan uga mahad celinayaa. Waxaa sharaf weynna ii ah inaan kala soo qayb galo xafladda tan daahfurka ah bangiga kan. Runtii bangiga kan ayagu way sheegteen, laakiin ayagu iskama annagaa wada leho, Soomaali dhan baa wada leh. Waayo maadaama ay khidmeynayaan, ay Soomaali u khidmeynayaan, sharaf weyn bay noo tahay inay arkaan Turkidu in ay Soomaalidu tahay dad u yimid halka kani ganacsi ee aanan u imaanin in ay ama waddanka khasaan ama wax dhibaato ka sameeyaan ama ay ka tahribaan. No, waxay u yimideen in ay ganacsadaan, in ay tusiyaan Soomaalidu inay tahay dad ganacsado. Taa marka waxay kordhinaysaa sharafteena iyo sharafta xafiiska rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayay kordhinaysaa. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta shirkaa kala soo qayb galo iyo daahfurka ka. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo midii guulaysata. Wayba guulaysteen, laakiin inuu Ilaahay guul ugu daro. De Soomaalidana waxaan leenahay, mar haddaanu helnay meel sharciyeysan oo wanaagsan, yacni weliba usii dhow xaafadihii ay Soomaalida deganeed, taana aad bay ugu guuleysteen in ay halkaa Keçiören ka furaan oo ay meesha tani soo dhoweeyaan Esertepe. Runtii shalay waan ku cidloon, laakiin maanta waxaan leeyahay dad badan baa isugu yimid, akhyaar badan baa meesha taagan. Marka waxaan leenahay Soomaalidu waxay u yimideen waddanka kan inay maalgashtaan. Tanna waxay tahay ama ay tusaysaa dowladda Turkigu inaan nahay dad maalgashi ku yimid halka. Sharafta ay wataan waa sharaf ay Soomaaliya o dhan usoo hoyatay. Waan uga mahad celinayaa xafladda tan, waxaana leeyahay Ilahay ha barakeeyo.
Ilaah baa mahad iskale isugu keenkeenay bangigan cusub oo maanta xadhigga uu ka jaray guddoomiyaha rugta ganacsiga Ankara. Runtii sharaf weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed inay helaan mu'asasad maali ah oo sharciyeysan oo aan lacagteeda lagu bixinayn meel madow ee laga qaadanayo xafiis laguna tirsanayo xafiis. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ku noolna, iyana waxay u tahay horumar weyn iyo guul in ay si sharciya waxoodii ay ku qaataan. Waxaan leenahay laba fursadood baad hesheen haddaad tihiin reer Ankara: mu'asasad maaliya oo Soomaaliyeed oo sharciyeysan oo si xor ah aada lacagtaadii ugu tirsanaysid ugana istilaamaysid, iyo iyadoo laydinka furay xaafadiinnii. Waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Waad ka faa'iidaysan doontaan, kuwa raba inay wax maalgashadaan iyo kuwa biilasha soo diray intaba. Sida uu inoo sheegay maamulaha xafiiska kan, intaas oo mu'asasad oo maaliya oo boodhka ku yaala oo kuwa maxalliya iyo duwali isugu jiraba ayaa lala macaamilayaa. Waxaan odhan karaa waa tii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo waxaan hirgelisaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu guuleeyo.
Raxmatullah. Magacayga waa Rashiid Guureye. Maasha Allah, maanta horta sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladan furitaanka UBT oo paymentiga shirkadahaas oo dhan hoos timaada, meel walbo adduunka ka mid ah lacagaha kuu gaarsiinaysa in lagugu soo diro iyo inaa adigu ka dirtid. Anigu markaan ka shakhsiyan dhankayga baahideeda gooniga ka hadlo, waxa weeye anagu dadkii xaafadda deganaa baana ka mid nahay, Africa Safarsi odayaasheedii baan ahay.
Baahi weyn baanu qabnay runtii money transfer oo Soomaali leedahay oo cawaa'ilkii dhexdeedii meeshii loo baahnaa, right place inay ka fureen walaalaheen oo noogu soo dhoweeyeen oo servicekii la rabay meeshay markii hore loo aaday Kizilay, in hadda halkan xaafadii dadku deganaayeen 80% ama 70% ay deganaayeen, oo ah Keçiören, Esertepe, Etlik ilaa intii u dhoweyd oo dhan. Meeshaana waxay u tahay markas. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada UBT. Waa garanaysaan kulligiin. Waxaad wax ku dirsan kartaan oo dhan waa shirkadahan. Dahabshiil baa ku dirsan kardhaan ama ka diri kardhaa ama ku dirsan kardhaa. Waxaa jirta oo kale Tawakal, intaasoo shirkadahaas, World Trans Remit, shirkadahaas caalamiga oo dhan, Maraykan, Yurub, meel walba, Africa, Soomaaliya, intaba waa ku gaarsiinaysaa. Runtiina sharaf bay noo tahay walaalaha halkan noo soo dhoweeyey servicekaas. Annagu baahi weyn baan u qabnay haddaan nahay ganacsatada ku nool Esertepe, Africa Safarsi iyo eryadeeda ku nool. Aad baan runtii igu baahnaayeen, maxaa la yidhahdaa, macaamiisha Soomaalida ama cawaayilka Soomaalida ah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladda furitaanka shirkadda DSSC oo qayb ka ah UBT, oo runtii samaysay horumar fiican oo lagu naaloon karo, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahnayd meel kasta ay joogaan iyo caalamka intiisa kaleba. Shirkadda DSSC waxaa oo qayb ka ah UBT waxaa ku dirsan karaa ama loogu soo diri karaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyagoo soo marinaya xawaaladihii hore u isticmaali jireen oo ay ka mid tahay Dahabshiil, Tawakal iyo xawaaladaha kale caalamka ka jira intooda badan intaba. Waxayna runtii fududeynaysaa in qofka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka iyo dalka Turkigaba uu si xore u qaadan karo lacagtiisa. Maalmahan waan dareemaynaa oo qofkii joogay Turkiga uu dareemi karaa inuu lacagtiisii baadigoob ugu jiro meeshuu ka qaadan lahaa iyo qofkii uu ka qaadan lahaa meeshay joogaan. Laakiin maanta waxaad hesheen runtii albaab furan oo aan aydan doondoonayn.